إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, gaar ahaan kitaabu lumuuri almanhiyi canhaa. Waxaan ku dhex jirnay kitaabka ka hadlaya arrimaha sharcigu reebay. Baabka wuxuu nooga bilaabanaa baabun fii taxriimi adacni fi alansaabi ahaabitati fii daahiri sharci. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi dacni, duridda xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey ayuu u baab yahay, fil ansaabi, nasabyaalka in la duro, nasabyaalka athaabitati sugan, fii daahiri sharci, sharciga daahirkiisa. Wuxuu baabkaanu ka hadlayaa in sharcigu xarimay in la duro nasabka dadka, nasabka xagga daahir ahaan sugan. Waxa weeyaan qofkan aabbihii hooyo la yaqaano isqabayaa dhalay, khalaas. In la yidhaahdo ma dhaline waa loo soo seexiyey iyo in la yidhaahdo, taas weeye shayga xaaraanta oo la diidayo. Mar haddii daahirka ay tahay aabbihii hooyo inay dhaleen, qofkan inay daahirku hadday tahay reer hebel inuu ka dhashay, khalaas, intaasaa lagu ekaynaa. In la duro oo leera waa nasab dhiman iyo kama dhalan iyo sharci kuma dhalan, taasaa xaaraan qadcana ah. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe: waaladiina dadka yu'duuna dhibaya almu'miniina, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, bikayri maktasabuu, waxay shaqaysteen wax aan ahaynna ku dhibaya, faqad ixtamaluu, waxay xambaarsadeen buhtaana, been abuur, iyo wa ifman, dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Marka qofka qof muslima dhahaya nasabkiisu ma sugna, wuu dhibayaa, wuxuuna ku dhibayaa wax uusan isagu shaqaysan qofku. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: inaani laba sifo, inaani laba sifo, labadaas sifo fi nnaasi dadka ku sugan, humaa labadoodu kufrun gaalnimo weeye, bihim dadka xalay ku sugan yahay kufrigu. Waxa weeye laba sifo oo dadka ku sugan waa kufri. Addacnu duritaan wey fi nasabi, nasabka la duro, iyo waniyaaxatu, booyid amase qaylo loo qaylo dhaamiyo calalmeyti, qofka dhintay. Labada sifo waxay kale yihiin addacnu durid fi nasabi, nasabka la duro, iyo waniyaaxatu, qayladhaan loo qaylo dhaamiyo calalmeyiti, qofkii dhintay. Rawaahuna Muslimaa wariyey, rawaahu Muslim. Marka waa kufri macnaheedu waxa weeyaan annahumaa min acmaali alkufri wa akhlaaqi aljaahiliya, sida Imaam Muslim saxiixa markuu Saxiix Muslim ka sharxayo Imaam Nawawi ku yidhi, halkaana Ibnu Callaanku uga soo naqliyey. Marka waa sidaas, waxaa loola jeedaa annahumaa min acmaali alkufri wa akhlaaqi aljaahiliya. Waxa weeyaan labadan sifo oo ah dadka in nasabkooda wax laga sheego iyo qofku marka laga dhinto inuu u qaylo dhaamiyo booyo, waa acmaasha kufriga, waana shaqadii gaaladii hore iyo jaahiligii hore lagu yiqiin ayay ka mid tahay. Marka waa in qof kastoo muslima uu ka fogaado. Culamada gobol waxay leedahay waaba gaalnimo weyn haddii la xalaashado, ilaa waa dembi kabaa'ir ah. Marka haddii la xalaashado qofku yidhahdo waa ii bannaanta inaan duraa, taas hadde waaba gaalnimadii weyneed markaas. Baaban haadaa kanu baabu waa baab fi nahyi, reebidda la yska reebuu baab yahay, can ilqishi, khiyaanada, iyo walkhidaaci, dhagarta. Baabkaana wuxuu u baab yahu ka hadlayaa khiyaanada dadka la khiyaano. Khiyaanada waxay did u tahay nasiixada, inaad qofka daacad u noqotay ka soo horjeedaa, taas ayuu u baab yahay. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe: waaladiina dadka yu'duuna dhibaya almu'miniina, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaa, bikayri maktasabuu, waxaysan shaqaysanna ku dhibaya, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen buhtaanan, been abuur, iyo waifman mubiina. Marka qofkii badeeca qaldan ka gada qof, qofkii ka gada qof muslima badeeca oo ceeb iyo nuqsaano ku jirto, waxa weeyaan waa uu dhibay, wuxuuna ku dhibay dembi uusan lahayn. Maxaa hanti xalaalu keensaday, markaasuu asna wuxuu siiyey wax oo nuqsaano ku jirto. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man xamala calayna silaaxa, qofkii hub noo soo qaata, falaysa mina, naga mid maaha.
Qofkii hub qaata ee ummadda muslimka ku soo weeraraa ummadda muslimkaa ka mid ma aha. Dariiqii nabiga iyo hadyigiis midna kuma socdo qofkaas. Qofkii hub noo soo qaata oo dadka muslimiinta kow waxaa ugu horreeya waxa weeyaan waa baqiga iyo khuruujka ama fallaagada imaamka muslimkaa lagu fallaagoobo lala dagaalamo. Dhammaan cid kasta oo ku baxda muslimiinta la dagaalantana waa soo gelayaan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waman khashanaa qofkiina khiyaanana falaysa minaa, naga mid ma aha. Qofkiina khiyaanaa naga mid ma ahan. Rawaahu Muslim oo wariyey. Qishiga waxaa soo gelaya khalduljayid biradii, shay feecan iyo shay liita inaad isku qasto oo saas dadka uga gaddo. Bur oo bahalgalay oo aad u hallaabay iyo mid feecan ayaad iskugu qaseen, shay wanaagsan iyo shay liita, kaas ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya wamasju labani bilmaa'i, waxa weeyaan in caanaha la barxo. Khaa'in weeye, ummadda nabiga ka mid maaha qofka caanaha soo barxa. Iyo wa taswiiju naqdi azaqal, in lacagta foojarigaa waxa weeyaan dadka la siiyo lagu dhex faafiyo, lacagaha foojariga oo aan saxda ahayn. Khaa'in weeye qofkaasu, ummadda nabiga ka mid maaha. Marka waxaasoo dhanaa soo gelaya in shay liita shay fiican laysku daro, caanaha iyo biyaha laysku daro, waxa weeyaan lacagta foojariga ummadda lagu dhex faafiyo, dawe aan tayo lahayn oo la og yahay oo la khiyaano lagu sameeyey lagu dhex faafiyo ummadda. Khaa'in weeye, ummadda nabiga ka mid maahan qofkaas. Rawaahu Muslim oo wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan riwaayadda lahu Muslim u sugnaatay, anna rasuulallaahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam mara wuxuu soo maray calaa subratin goob, calaa subrati dacaamin goob cunta, cunto meel oo dhulka lagu shubay oo saas u tuuran ayuu soo maray. Fa adqala waa geliyey nebigu yadow gacantiisa fiiha, cuntadii hoos u geliyey. Taasuna waxay ku tusaydaa waxa weeyaan in dadka suuqa iyo mas-uuliyaddiisa la ilaaliyo oo waxyaalaha dadku gadayaan la fiiriyo inay sharci tahay. Nabigu gacantuu saas hoos ugu geliyey sala allahu calayh wasalam. Fa naalad waxay gaartay asaabixu nabiga farihiisii balalan qoyaan. Markuu saas gacanta u geliyey gacantii waxay gaartay qoyaan, in hoos raashinku ka qoyan yahay korna ka qalalan yahay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi, maa haadaa kanu muxuu yahay yaa saaxiib addacaam, ninka cuntadan lahow waa maxay qoyaankan? Qaala wuxuu yidhi, asaabathu waxaa asiibtay asamaa'u cirka, roobaa asiibay. Asaabathu waxaa asiibtay asamaa'u roob, rooba iiga soo da'ay yaa rasuulallaahi rasuulka allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi, afalaa jacaltahu maxaad u yeeli weyday fowqa acaami cuntada korkeeda, qoyaanka maxaad u kormari weyday xataa yaraahu naasu dadku si ay u arkaan, dadku si ay u arkaan maxaad u soo kormari weyday? Man khashanaa qofkana qiyaama falaysa minaa naga mid maaha. Khaa'in baa tahay wey, waxaan waa khiyaana, soo uma jeedin. Marka qofka waxaa la rabaa badeecada uu gadayo ceebta ku jirta inuu muujiyo, si qofkii ku raba ceebtana uu ceebtaas ugu gato, qofkii ku rabaana uu ugu gato, qofkan ku rabinna uu uga tago. Sababtoo khiyaanada waxaa la yidhaahdaa ceebtii haddii la muujiyo qofku uu ka tegi lahaa, saasaa la yidhaahdaa. Qishigu waxay tahay inaad qarido ceeb dadku hadday ku arki lahaayeen qiimahaas ay ku qaateen aysan ku qaateen, kaasaa la yidhahdaa qishi, haddaad ceebtaas qarido. Laakiin qofka hadduu ceebtii muujiyo oo yidhaa badeecadaydu waa nuucan, oo qofka isagoo raalli ku ah uu ku gato, waxa weya dhibaato male. Mar haddaysan shaygu shay xaaraam ahayn, ceebta qofku waa ku qaadan karaa, waa ku qaadan karaa. Ceebtaanu leeyahay hadduu inta yidhahdo ka gado, waxa weyan dhib male, wixii haddaysan xaaraan ahayn in la cuno. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuulalahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi, laa tanaajashuu, haysfallisinina, fallisaadda iska daaya. Muttafaqun caleyh. Maxaa fallisaadda? Fallisaadan la diidaya waa fallisaad beenbeen. Qofkaanu ma doonayo inuu badeecadan gato, markaasuu wuxuu leey intaasaan ku dara, badeeca suuqa lagu gadayo intaas, markaasuu leey anaaba intaas ku raba uu leey, mana ku rabo, mana gadanayo, waa khaa'in. Wuxuu rabaa qofkan inuu lacag dheeraada ku daro, kanuu ku khiyaana. Qofkii rabay inuu wax gato meesha taagnaa, kaasuu rabaa inuu dheeraad ku daro oo uu ku khiyaana. Marka waa dulmi, waa khiyaano. Marka wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam nahaa waa reebay can inajashi fallisaadda beenbeenta. Muttafaqun calayh. Fallisaadda beenbeenta nabigu waa diiday. Fallisaad beenbeena waa inaad badeeco lacag ku darto adoon gadayn adugu. Qofka badeeca haysta, qofka ka gadala intaas iga sii, kaasaad leedahay anaaba intaas ku rabo aad leedahay, kumana rabtid, mana gadayd, khaa'inaad tahay. Marka qofkaasaad khiyaanayda. Wa canhu can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal, Dakara rajulu nina u sheegay lirasuulilaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam annahu asaga yukhdacu in lagu khiyaano filbuyuuc beecyaal. Ninaa yidhi rasuulka alla aniga beeca waa lagu khiyaanaa, beeca waa laygu khiyaanaa, sidaas ayuu yidhi. Marka nin xoogaa madaxa wax ka gaareenuu ahaa oo aan aad waxa weeyaan u garanayn waxyaalahaas hooshoose. Markuu sidaas yidhi, faqaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, man baayacta qofkaad wax ka gadato, faqul waxaad tidhaahdaa laa khilaabata ay laa khiyaanata talzamunii, aniga khiyaano in laazimi maydo hadhow ogo, wixii khiyaanaa aniga hadhow laazim iguma ah. Saas ku dheh markaad wax ka gadaydo, qof kastaad wax ka gadato, ila ninkan waa nin maskaxdiisu aysan kaamihan. Laa khilaabata talzamunii, aniga dhagar iyo khiyaano in laazimi maydo hadhow ima raacayo. Muttafaqun calayhi. Alkhilaabatu bikhaa'in mucjamatin maksuuratin wa baa'in muwaxadatin wahiya alkhadiicatu, waa dhagarta, waa dhagarta. Marka sidaas ayuu dhihi jiray. Markuu sidaas yidhahdo, sida Daaraqudni iyo Bayhaqi ay wariyeen, waxa weye Bayhaqi iyo Daaraqudni waxay wariyeen ku dareen uma anta bilkhiyaari fii kulli silcatin ibtactahaa alaaan layaali. Kadib badeeco kastood gadato 3 maalmoodood khiyaar leeda, 3 maalmood aad khiyaar leed, haddaad raalli noqoto hayso, haddii kalena iska soo celi. Marka qofkii hadduu qof maskaxdiis saas u dhimanta uu yahay oo markuu wax gadana uu yidhahdo anuu khiyaano wax kaagama gadan, hadhow khiyaar 3 maalmood kadib waa inuu soo celiyo hadduu arko in la khiyaanay, haddii kalena sidiisa uu ku haysto. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, man khababa ninkii ka fasahaadiye zawjata mra'in, man khababa qofkii fasahaadiye zawjata mri'in qof nin xaaskiis ow mamluukow ama addoonkiisa, falaysa mina naga mid maaha. Waxa weeye nin xaaskiisu ku diraya, wuxuu rabaa inuu isku diro, qoorta isku gelsho, markay kala tagaan hadduu raba hadhow inuu guursaduu rabaa, mase dan kaluu ka leeyahy. Qofka noocaasu khaa'in weeye, ummadda nabiga ka mid maaha, xaaraan weeye. Nin xaaskiis inaad aduu isku dirto khaa'in baa tahay markaas, waana xaaraan. Rawaahu Daawuuda wariyey. Khababa bikhaa'in mucjamatin uma baa'in muwaxada, khaa dhibic le kadibna hal dhibic ale mukararatin waa la soo celiyey bada. Khababa ey afsadahu ninkii ka fasaadiye wakhadacahu khiyaano wey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi alqadri, dhagarta ayuu u baab yahay, dhagarta ayuu u baab yahay. Fii taxriimi alqadri, dhagarta ayuu u baab yahay, xaaraamaynta la xaaraamtinimadeeda. Baabun fii taxriimi alqadri, dhagarta ama khiyaanada xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyuu u baab yahay. Qaala allahu ilaahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, owfuu oofiya bilcuquudi heshiisyaalka. Wax alle waxaad heshiis gashaan waxa weeyaan oofiya. Ballankaad ilaahay la gasheenoo takaaliifta waajibaadka inaad ilaalidaan, muxaramaad ka tagtaan, ballankaad dadka la gelaydaan, gaalaad la gasheen, muslimaad la gasheen, hadduu ballankaas awal sharcigu oggolaa in la galo, waa inaad oofidaan, ilaalidaan. Beecaad kala gadateen, guurka aad galaydaan, kulli waa ballanyaal. Marka wa qaala tacala ilah wuxuu yidhi wa awfuu oofiya bilcahdi ballanka, ina alcahda ballanka kaana wuxuu ahday mas'uulan mid wax layska weydii doono. Ballan kasta ood gasho ilaahay hortiisa wax layska weydii doono. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi arbacun afar sifo man qofkay kunna fiihi dhexdiisa ahaadaan, afar sifo qofkay ku sugnaadaan, kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu ahaanayaa munaafaq baraxle, munaafaq baraxle weeye. Waman kaanat fiihi qofkay ku sugnaato khaslatun sifo, sifadaasoo minhunna afarta ka mid a, kaana fiihi waxaa ku sugan khaslatun sifo, sifadaasoo min annifaaqi munaafiqnimo ah, xataa yadacaha ilaa uu ka tegayo. Afartii waxay kale yihiin idaa tumina khaana, qofka marka la aamino khiyaana, waxaa lagu aaminay maal, waxaa lagu aaminay sir, waxaa lagu aaminay mas-uuliyad, markaasuu khiyaanay, qofka noocaasan nifaaqa ku jira. Wa idaa xadaa kadab, qofka markuu sheekayna beenta sheega. Wa idaa caahada qadar, markuu ballan galo qofka ka baxa ballankii. Wa idaa khaasama fajar, markuu doodayo qofka faajirnimada samayna oo wuxuusan lahaynoo xaquu sheegana ama xaqii lagu lahaayo inkira. Marka arrintu siday ahayd sidaan ahayn u dhigaa si uu u gar helo, faajir weeye. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Mascuudin wa bni Cumara wa Anasin radia allaahu canhum, saddexdaba Allah raalli ka noqdo, qaaluu saddexdaas saxaabi waxay yidhaahdeen qaala nabiyu nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam likulli qaadirin dhagarow dhammaantiis liwaa'un calana u sugnaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha.
Qof kasta oo dhagarow oo khaa'in ah maalinta qiyaamaha calanuu leeyaho loo taagaa. Yuqaalu waxaa la leeyahy inta meel laga taago, haadihi katratu fulaanin, tan waa dhagartii iyo khiyaanadii hebel. Muttafaqun calayh. Adduunka moogta qofka wax dhagraa waa qarina, waxbuu qarina uu muslimku dhibayo. Hadhow maalinka qiyaamaha Ilaahay fadeexayna. Calan inta la taago aad dadku arkayaan, calan la taagay hadda dad badan arkayo, dadkaa lagu dhex fadeexayna marka. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: likulli qaadirin dhagarow dhammaantiis liwaaun calana u sugnaaday cindastihi, hamsatulwasli wey hamsadu, cindastihi dabadiisa agteeda, dabada agteeda calan laga taaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, halkaas intaa looga xidhaa. Yurfacu waa loo kor yeelaa lahu qofkaas oo qaadirka ah biqadri qadrihi, dhagartiisu intay la ekeed. Dhagartiisu dhagar weyn aheed oo haddee imaamkii ummaddu ah markaasuu dalkii iyo diinkii iyo wixii o dhanba qiyaama, calan weyn oo aad loo dheeriya la taaga. Hadduu meel dhexe ahaa meel dhexe la geyna calan, hadduu yaraa hoosaa loo dhiga. Waxaa la rabaa fadeexadu inay la ekaato intii uu la ekaa dhagartiisu. Marka calanka kor u qaadidda waxaa la gaarsiinaa intii dhagartiisu la ekeed iyo khiyaanadiisu. Nabigu wuxuu yidhi: alaa baraaruga, walaa qaadira, qof wax dhagraa ma jiro, qaadirkaasoo acdama ka weyn qatran xagga dhagarta min amiiri caamatin, amiirka ummadda. Dhagaroow ka daranu ma jiro kaas. Dhagarowga ugu daran iyo khaa'inka ugu weyn waa amiirka guuday ummadda. Maxaa yeelay dhibaatadiisiiyo ummaddoo dhan gaaraysa, dhibaatadiisii ayaa khalqi aad u badan gaaraysa. Waxa weyn dhagarta uu la yimaadaa diin badan iyo dad badan ayaa ku baaba'aya, marka kaasa ugu daran. Rawahu Muslima wariyey. Marka sida ugu saxsan waa sidaas weeye, in la yidhahdo dhagarta uu imaamka weyn sameeyo kaasaa ugu daran. Qowl kalaa jira oo xadiiska lagu fasiro ah imaamka in la dhagraa ugu daran, iyada lafteeda soo gelaya, lakin xadiiskan macnihiisa maaha. Sida waxa weye sawaabka waa sidaas, waa sidaas. Rawaahu Muslima wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, alaaatun saddex qof ana khasmun anaa la dooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Saddex sifo dad kale, alaaatun ay alaaatun min alawsaaf, saddex sifooyinka ka mida dad kale, ana anigaa khasmun la doodaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Ana aniga khasmunka la doodayaana yowma alqiyaamati. Kan ugu horreeya rajulun waa nin, rajulkaasoo acdaa ballan bixiyey bi aniga igu bixiyey. Aniga waxa uu leeyahay sidaas wey, ballan Ilaahay wey, Ilahay igu aamin uu leeyahay. Acdaa wuu bixiyey cahdan ballan bi anuuna igu bixiyey, uma qadara kadibna ballankii ka baxay. Kaas Ilaahay weynaayu meel kaga dhacay, Ilaahay baa qabsanaya maalinka qiyaamaha. Qofkii uu ballanka uga baxayba xataa intuusan la doodin, Ilaahay baaba la doodayay. Kaas waa qof dhabarka ka jabay, qof Ilaahay la doodo. Wa rajulunka kalena waa qof, qofkaasoo baaca gaday xuran qof xor ah oo faakala cunay amanahu lacagtiisa. Qof qof xor ah gatay ee lacagtii cunay, iska soo xidhanaa markaasuu gadana, ta iska soo xirto uu leeyahy ifi balaaska xoogaa ku tur, kaasuu soo dayna, amase waxa weyn hala ii keena intaasuu leeyahy. Waa khaa'in weyn waa kaas. Maalinka qiyaamaha Ilaahay baa la dooday, Ilaahay baa la doodaya. Kan saddexaad wa rajulun waa qof istajara kiraystay ajiiran qof shaqaalaa oo fastawfaa minhu ka oofsaday shaqadiisii. Shaqadaas ii qabuu yidhi, waa ka dhammaystay. Walam yucdihi mana sin ajra ujradiisi, markaas u diiday ujradii xooggiisa ku shaqaystay. Ilaahay baa la dooda maalinka qiyaama. Rawaahu Albukhaariyaa wariyey. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fi nahyi reebidda la iska reebuu baab yahay canilmanni galladaysiga bilcadiyati waxsiinta laysku galladaysto iyo wa naxwiha wixii la mida. Baabkaana wuxuu ka hadlayaa qofkaad wax siida inaad u abaal sheegato inay arrin khatara tahay, wixii aad siidayna ajarkoodii ay baabi'inaydo. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fi nahyi reebidda la iska reebo uu baab yahay canilmanni abaal sheegadka bilcadiyati waxsiinta lagu abaal sheegto iyo wanaxwiha wixii la mida. Qaala allahu ilahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahay, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna. Mu'miniintow sadaqooyinkii aad la baxdeen ha iska burinin ajarkooda. Laa tubdiluu sadaqaatikum hawaaba sadaqaatikum, sadaqooyinkiin ajarkooda ha burinina, bilmanni abaalsheegasho ha ku burinina iyo wal adaa dhib. Marka qofka hadduu sadaqa la baxo qofkii u abaal sheegtu yidha waa nin waxaas ku siiyey, ajarkii waa buri. Hadduu dhibana waa buri. Dhibiddii waa maxay? Waa ceebayna. Maalin kasta adiga waxa weye wax weydiisi unbaad ku jirtaa, 24 saac saasaad ugu dheganta dadka ta wax siiyey uu ku ceebayna.
Marka waxa weya ajarkii waa u dhammaatay, waa buri. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: aladiina dadka yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi, jihaadkana ku bixiya, uma laa yutbicuuna kadib aan raacsiin maa anfaquu waxay bixiyeen mannan abaalsheega walaa adan dhib, lahum ajrun cinda rabbihim. Dadkaas ajarkooday rabbi agtiisa ku leeyihiin hadday labadaas ka badbaadaan. Waa inuusan qofkan wuxuu siiyey ugu abaal sheegan, waana inuusan ceebaynoo ku dhibin. Wa can Abi Darin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaaatun saddex qof laa yukallimuhum allahu ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Saddex sifo dad kale ilaahay maalinka qiyaamaha la hadli maa, walaa yanduru ilayhim ilaahayna fiiri maaha, naxariis ku fiiri maa, walaa yusakiihim ilaahay dahiri maaha, u dembi dhaafi maa, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasu aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Qaala wuxuu yidhi Abidar, raawiga Abidar wuxuu yidhi: faqara'ahaa waa akhriyey jumlooyinkaas, faqara'ahaa jumlooyinkaas waa akhriyey rasuululaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam alaaa miraarin saddex maruu akhriyey. Qaala Abudar wuxuu yidhi: khaabuu waa hoogeen, wa khasiruu waa khasaareen, man hum yayihiin yaa rasuulalahi rasuulka allow? Qaala nabi wuxuu yidhi: almusbilu waa midka marada jiida, ninka macawiistiisa ama surweelkiisa ama qamiiskiisa uu aanqowga ka hooseeyo koow, kaas ilaahay maalinta qiyaamaha naxariis ku fiiri maa, ilaahayna dahiri maa, ilaahay weynaana wuxuu u diyaariyey cadaab xanuun badanoo xanuujiya. Kan labaadna walmanaan waa qofka wax uu dadka siiye ugu abaal sheegto, waxaysan ku siiye dadka hore, waxaasan kuu qabtay, dadka waxay bixiyeen dadka ugu abaal sheegta. Qofka saddexaadna walmunfiqu qofka ku bixiyo weeye silcataw badeecadiisa bilxalifilkaadibi dhaar been, wallaahi intaas iigu fadhida, wallaahi intaasan ka soo baxshay, wallaahi mar dhoweedanba ku diiday, wallaahi uu iska liiday, si badeecada looga qaato. Qofka noocaasa ilaahay uma dembi dhaafo, naxariis kuma fiiriyo, cadaab xanuun badanuu leeyahy. Rawaahu Muslimaa wariye. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad Muslim waxaa ku sugan: almusbilu waa qofka jiida isaarahu maradiisa hoose, qofka maradiisa aanqowga ay ka hoosaydo ragga ah. Yacni waxaa loola jeedaa almusbilu midka jiida isaarahu maradiisa hoose wa thawbahu maradii qamiiskiisa waa qofka jiida isaarahu hoosguntigiisa iyo thawbahu maradiisa hooseo qamiiska qofka jiida oo dhulka ku jiida asfala meel ka hoosayda min alkacbayni labada aanqow. Ama waxaa tira almusbilu waa qofka raariciya isaarahu maradiisa hoose wa thawbahu qamiiskiisa asfala wax ka hooseeya min alkacbayni labada aanqow lilkhuyalaa'i kibir daraaddeed. Qofka inta si saxa u xirtay maradu ka dhacday markuu arkana xidhanayo sax u xidhanaa dhib male, laakiin qofkii kibir iyo faajeertan u xidhanaa wey marka hore tuuba qaabkan sharciga uusan la qurxoonaynoo qaabkaas uu iskaga xirta asagu. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fi nahyi reebidda la iska reebuu baab yahay can iliftiqaari faanka iyo walbaqyi gardarrada. Baabkaana wuxuu ka hadlayaa faanka dadka loo faano iyo gardarrada lagu xadgudbo naftooda iyo sharaftooda iyo maalkooda. Qaala allahu ilaahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe: falaa tusakuu ha dahirinina anfusakum nafafyaalkiinna, falaa tusakuu ha dahirinina anfusakum nafafyaalkiinna, huwa allah aclamu u oqoon badan biman itaqaa qofka ka baqa. Marka qofka is-ammaanaya naftiisiiyuu dahira. Aayaddaas ayuu khilaaf, aayaddaasuu qofkaasuu khilaaf. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innamaa wax kale maahan asabiilu jid bilmucaaqabati wadda lagu ciqaabo cala aladiina dadka dushooday ahaatay. Innamaa wax kale maahan asabiilu waddo bilmucaaqabati lagu ciqaabo cala aladiina dadkii korkooday ahaatay yadlimuuna naasa dadka dulmina oo wayabquuna xadgudbaa fil ardi dhulka korkiisa ku xadgudbaa bikayri alxaqi xaqla'aanna xadgudbaa. Ulaa'ika dadka dadka dulmiya ee xadgudbaa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimu jirka xanuujiya. Dadka dadka naftooda dila, maalkooda qaata, sharaftooda wax ka sheega ayaa cadaabkaas iska leh. Wa can Ciyaad ibni Ximaari radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ina allaha alla tacaala waa sarreeyaahe owxaa ilaya wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu isku tawaaduca, qofba qofka kaleeto yuusan iskala weynaan. An tawaadacuu isku tawaaduca xataa laa yabqiya si uusan ugu gardarnoon axadun qofna calaa axadin qof kale, si aan qofna qofka kaleeto ugu xadgudbin. Ilaa waxa weyan badanaaba waxaa keenaya xadgudubka qofku iskala fiican yahy markaasuu isku taagaa. Walaa yafkhara si uusan ugu faanin axadun qof calaa axadin qof kale.
Isku tawaaduca si aan qofna qof ugu xadgudbin, qofna qof ugu faanin. Qaala ahlu luqati, rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Qaala ahlu luqati, culummada luqada waxay yidhahdeen albaqyu baqyi waxaa la yidhahdaa altacadi xadgudub iyo walistidaalatu isdheerayn oo qofku qofka isku taago. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qaala rajulu, qofku markuu yidhaahdo halaka naasu, dadki waa halaagsameen, ummaddaan ummad halaagsantay weeye, fa huwa ahlakum, isagaa ugu halaag badan. Ummaddan ummad lama arko, ummad musiiba ku dhacday wey, kulligood fusaqa iyo kafaro iyo mujrimiinay noqdeen, ummaddii halaagsame qofka yidhaahda, qofka dadka ugu halaag badan waa qofkaas. Ummaddiiyu takfiirina, ummaddiiyu waxa weeyaan wuxuu le u dhammaata ummaddan wax khayra male, waa halaagsameen ummaddaanu, ummad faasiqa fusaqa noqoto kafara noqotay weeyuu le, isagaa ugu halaag badan. Maxaa yaele naftiisiina wuu halmaamay, asna waxa weeyaan oo la fiicanta naftiisii, ummaddii kaleetana waxa weeyaan waa uu ku mashquulay oo waxa weeyaan wuu dacniyey. Marka isagaa ugu halaag badan. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wa riwaayat mashhuura, riwaayadda caankaa waxa weeye ahlakuhum, isagaa ugu halaag badan, birafci lkaafi, wa ruwiya binasbihana waa la helay, ahlakuhum isagaa halaagay oo ficil maadi laga dhigo. Wa haada nahyu, nahyigan liman qof uu sugnaaday qaala yidhahda daalika warkaas cajaban u bogid binafsi u bogsan yahy, naftiisaa la fiican, isagoo wuxuu leeyahay dariiqi mustaqiimka ayaad xaydha adugu ee ummaddaana halaagsantoo baadiyowday. Qofkaas wey qofka laga hadlay, naftiisaa la feecan, wuu isleeyahay adiga waa toostay, xaqii allana gudatay, laakiin ummaddii waa baadiyoobay. Qofkaas wey qofka laga hadlay. Wa haada nahyu, nahyigaanu liman qof uu sugnaaday qaala yidhi daalika warkaas cajaban u bogid iyo si qiimo ay la leedahay binafsi naftiisa u bogsan yahay, wa tasaaquran iyo liidid iyo yaraysi linnaasi dadka uu yaraysanayo, uu liidayo dadka, iyo wartifaacan iskoryeelid, wartifaacan iskoryeelid calayhim dadka uu iska koryeelay, uu iskala fiican yahay dadka. Fa haadaa kaasu huwa alxaraam, waa xaaraamta, midkaas way midka xaraamta. Wa amaa man qaalahu, qofkii warkaas yidhaahda, qofkii yidhahda wallahi ummaddii waa halaagsanta, qofkii yidhaahda limaa shay dartiisu uu leeyahay yaraa uu ku arko fi naasi dadka oo min naqsin nuqsaan ah, nuqsaantaasoo fii amri diini diintooda arrintooda ah, ummadda diintoodii nuqsaantay ayuu arkaya, shirkigii faafay, bidcadii faaftay, dhiiggii muslimku faafay, dulmigii faafay, dadka hantidoodii la dhacayo, heestii faaftay, zinadii faaftay, waxaasuu arkaya. Wa qaalahu, markaasuu hadalkaas yidhi wal ummaddu waa halaagsanta, taxasunan liajli taxasunin, murugo uu la murugaysan yahay daraaddeed calayhim ummadda, wa cala diini diinta u murugaysan yahay, taxasunan la murugoosho calayhim ummadda uu la murugaysan yahay iyo wa cala diini diinka, falaa ba'sa bihi, dhib male kaas, qofkaasu dhib male kaas. Haakadaa sidaasaa fasarahu culamaa, culamada muslimiintu ku fasireen, wa fasaluuhu, culummaduna saasay u kala saareen. Wa miman duul waxaa ka mida qaalahu warkaas yidhi min ala'immati xaalu ka mid yahay imaamyaalka alaclaam cilmiga badnaa, Maalik ibnu Anas, Maalik ibnu Anas imaamu daari ilhijra ayaa ka mid ah, waalkhadaabiyu Abu Sulaymaan alkhadaabiya ka mid ah, waalxumaydiyu waxaa ka mid Xumaydi ibnu Cabdilaahi Alxumaydi Alandalusi iyo wa aakharuuna culummo kale. Waqad awdaxtuhu, waan caddeeyey macnahaas fii kitaabi aladkaar, kitaabka adkaarka oo faa'iidada badan kitaabkaasaan ku caddeeyey. Baabun haadaa kan baab waa baab fii taxriimi alhijraani, kala tegidda xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey bayna almuslimiina, muslimiintu ay kala tagaan, inay kala hijroodaan. Hijroosho waxa la yidhahda labada qof inaysan isi salaamayn, inaysan isi salaamayn aa la yidhaahdaa, oo inta kulmaan kala jeesanayaan, sidaasaa la yidhahdaa. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fii taxriimi alhijraani, kala haajiridda xaaraamaynta la xaaraamtimeeyuu baab yahay, bayna almuslimiina, muslimiinta ay kala haajiraan oo kala tagaan, fowqa alaaati ayaamin, 3 maalmood wax ka badanna ay kala hijroodaan, 3 maalmood wax ka badanna ay kala hijroodaan. 3 maalmood waa la ogolaya xoogaa haddaad isku dhacdaan, bal 3 maalmood soo ciilbee, shaydaanka iska soo naar, kadib u imaaw isi salaam. 3 maalmood ka badan lama ogola. Ilaa libidcatin, bidca inay tahay maan waxaa loo kala hijroona, bidcadaasoo filmahjuuri kan laga hijroonayo ku sugan. Hadday bidca tahay 3 maalmood iyo ka badan baa laga hijroonaya, weligiis baa laga hijroonaya ilaa uu bidcada ka tegayo. Haddii maslaxa sharciya ku jirto oo laisleeyahay haddii laga hijroodo qofkaanu wax ka laaba xumaanta, ama laisleeyahay haddii laga hijroodo xoogaa inta dhibsado ayuu faafinta uu bidcada faafaa joojiya.
Marba hadday maslaxa ku jirta ka badan maana ilaa weligiisa laga hijroona hadday bidcata. Qofkii waa raafidi, saxaabadiiu caaya. War saxaabada caay markuu leeyahay waa dariiqa saxda u leeyahay in la caayo. Waa bidcoole cad, bidca cad. Waa jahmi, Ilaahay meel walbuu joogaa u leeyahay. Waa qubuuri, wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiqaadir uu iisoo gargaar. Waa muctasili, soo ma jeedid, sifaadda Ilaahay inkiray. Waa ashcari oo waxa weyn leh aliimaanu altasdiiq, iimaan waa qalbiga inaad ka rumayda bes. Soo ma jeedid? Bidca cad mar hadduu leeyahay waa khaariji, dadka muslimiinta gaalaysiinaya, dhiiggooda xalaashanaya. Waa murji qaba iimaanku waa tasdiiq qalbiga, maba la gaaloobayo mar haddaan qalbiga laga gaaloobay. Calaa kulli xaal waxaa la rabaa bidca muxaqaqa inay jirto, bidca muxaqaqa ah inay jirto oo aysan ahayn waxa weeyaan iska dha iyo hawo. Aw tadaahurin bifisqin, ama faasiqnimo muujisana. Qofkaanu bidca kuma jirto laakiin faasiqnimo ku jirto. Daroogadu iska cunaa, qamradiyo cabaa, zinada, muustiqa, balaayadaasuu ka shaqeeya, mana qarsanayo. Hadduu qarsanayo laga hijroomi, waa inuusan qarsayn. Ow naxwi daalika, ama xumaan la mid. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu uhi tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, innamaa wax kale maaha almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun waa walaalo, fa aslixuu hagaajiya bayna akhaweykum, labadiinna walaalaha dhexdooda. Labada kooxood, labada qof waa in la hagaajiya. Marka walaaltinimada waxay keenaya in farxad lagu kulmo, layssalaamo, marka layska hor yimaado keelimeed in la kala aamuso. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaa tacaawanuu, ha isku gacan siinina cala alismi dembi iyo walcudwaani xadgudub. Inaad koox abaabulato oo tidhahdo hebel ha salaamin, hebel ha salaamin, waa tacaawun cala alismi waalcudwaan, waa dembi iyo xadgudub laysku gacan siinaa. Marka inaad ka qayb gasho ma aha, maxaa yeele waa xaaraan, xaaraan unbaad ku addeecayda. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina, ha kala jeesanina markaa iska hor timaadaan ee isi salaama, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonnina, walaa taxaasaduu, ha isxasdinina, oo qof yuu jeclaana qofka kale nimcadu inay ka suusho. Wa kuunuu ahaada cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala ahaada. Walaa yaxilu, xalaal uma ahan limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka hajiro akhaahu, walaalkiis, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka koreeya. Muttafaqun caleyh. Xalaal uma ahan, xaaraanuu ku sugan yahay, waa qof faasiqoo Ilahay caasiyey qofka muslimka ka hijroona ayadoon dariiqii sharciga aha ahayn. Wa can Abi Ayuubin radia allaahu canhu anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi laa yaxilu, xalaal uma ahan limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka haajiro ka tago akhaahu, walaalkiis, fowqa alaai layaalin, 3 habeen wax ka badan. Xaaraan weeye. Laba gabdhood inay kala aamusaan ma bannaana, laba wiil inay kala aamusaan ma bannaana, laba oday, laba hooyo, kulli waa inay islaamaan, isjeclaadaan bay muslimiin yihiin, Ilahay rumaysan yihiin. Yaltaqiyaani, hijradiya lagu fasira waa tanaa. Yaltaqiyaani waa kulmayaan, fa yucridu haadaa, kan waa ka jeesanaa, wa yucridu haadaa, kanuna waa ka jeesanaa. Wa khayruhumaa, labadooda waxaa khayr badan alladii qofka yabda'u bilaaba bisalaam, kii yidhaha assalaamu calaykum, khalaas, kaasaa khayr badan. Hadduu yidhahdo wacalaykum salaam, hijradiiba waa baaba. Hadduu wacalaykum kudhiideedo gafuurka tuurana, ajarkaaga abaale, dembigana isagaa, waxba kuma lihid aduu shaqaa, khalaas, adugu dembi kuma lihid hadduu gafuurka taago. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam tucradu alacmaalu, acmaasha waa la bandhigaa fii kulli inayn, isniin kasta iyo wa khamiisin. Fayakfir allaahu, Ilaahay waa u dembi dhaafaa likulli imri'in, qof kastoo laa yushriku billaahi shayan, aan Ilaahay cidna la wadaajin. Mushrik Ilahay u dhaafi maa, khamiis iyo isniin midna loo dhaafi maa mushrikiinta. Idan qof walba waa inaad tawxiidkaaga ku dadaasha oodan Ilaahay kayrkiis cibaado u leexin. Cibaadadana waxaa ka mida ummaddu ku fidnowday baryada oo Ilahay kayrkiis la baryayo, waa shirki. Ilaahay u dhaafi mayo shirkiga. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ma dhaafo Ilahay shirkiga, loomana dembi dhaafo mushrikiinta ilaa ay toobad keenaan. Marka qof walbow shirkigu waa inuu noqdaa musiibada ugu weyn oo aad iska ilaalido, musiibada ugu weyn oo aad ka cabsato waa inuu noqdaa shirkigu. Ila mra'an, qof maahane, qofkaasoo kaanad ay ahaatay baynahu asaga iyo wa bayna akhiihi, walaalkiis, shaxnaa'un, urgurud, ilaa qof kaloo walaalkiisa cuqdadu kala dhaxayda maahane. Fayaquulu Ilaah wuxuu leeyahy utrukuu, ka taga haadayni labadan, xataa yastalixa, ilaa ay soo heshiiyaan. Loo dhaafi maayee faraha ka qaada ilaa ay soo heshiiyaan, saasuu Ilahay leeyay. Isniin kasta, khamiis kasta loo dhaafi maayaga labada qofoo muslimiinta cuqdadu ka dhaxayd. Rawahu Muslima weriye. Idan qof muslim ayaan cuqdadu kaala dhaxayn, iska saami xataa qofka adiga kugu xadgudub.
Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina shaydaana, shaydaanku, qad ya'isa, waa ka quustay, an yacbudahu, inay caabudaan, almusalluuna, dadka tukadaa, fii jasiirati alcarab, jasiiradda carbeed inay ku caabudaan. Waa ka quustay shaydaan. Jasiiratu carab waa dhul aad u ballaaran, Cadana laga bilaabaa oo Yaman ku taalla, ilaa Shaam ayaa la geynaya xagga dhirirka, xagga cardigana iyo ballarkana Juddaa laga bilaabaa ilaa rayful Ciraaq la geeyo. Intaas wey, intaasaa jasiiratulcarab laysku yidhi. Dhulka jasiiratulcarab shaydaan waa ka quustay inay dadka tukan jiro muslimiinta ku caabudaan. Waana sida qur-aankaba Alla yidhi: alyowma yaisa aladiina kafaruu min diinikum. Maanta gaalo waxay ka quusteen diintiinna, macnaha inaad ka baxdaan diintiinna ood kufrigii horeo kaamilka u laabataan waa ka quusteen gaalo. Shaydaanna waa quustay. Waa markii ay soo degtay alyowma akmaltu lakum diinakum, waa xajatulwadaac. Waxa weeyaan diintiya kaamil noqotay, islaamkiiyaa cisoobay, kufrigiiyaa baaba'ay. Shaydaanku markuu arrintaas arkay uu quustay, uu is yidhi: khalaas, ummaddan waa u dhammaatay, dib dambe dadkii muslimiinta noqday waxa weeyaan u gaaloobi maayaanoo jasiiratu carab ku gaaloobi maayo. Saasaa shaydaanku is yidhi. Dadka qubuuraha tuuga waxay yidhahdeen xadiidkaanan ka qaadanay qof tukadaa siisaba shaydaan ma caabudayo, khalaas, shirkina kama dhaco qof hadduu tukadaba. Waana kan xadiiskeedii yidhi waaba ka haddaad tukato waxay yidhahdeen khalaas weeye, shaydaan aad caabudaa warkeed waa dhammaatay, waaba naga quusayna shaydaan. Marka waxaad kartaa iska samayn karta haddaad tukato. Taas waxa weeye waa been, mana ahan sidaa. Sida saxdaahu inaysan ahayna waxaa ku tusa oo kuu caddayna. Markii nabigu sala allahu calay wasalam uu sidaan yidhi, aayad qur-aan ay soo degtay gaala inay quusatay. Ka gadaal qabaa'il tiro badan aa gaaloobay. Musaylamatulkadaab nabinimu sheegay, markaasaa Banu Xaniifa qabiilkiisa agar waa raaceen. Yaman sidoo kale midaa nabinimo sheegtay waa raaceen Yaman ag intii ugu badnayd. Wax yar aaba ka soo haray. Weliba nabigu markii Ilaahay oofsaday waxaaba islaamkii ku soo haray Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo wax yar yaroo meel ku haray. Waaba gaaloobay dadkii. Sow shaydaan ma caabudin? Se waxaa leedahay shaydaan ma caabudin dadkaas, waana kuwii tukan jiray ogow. Maxay ku dhacday xuruub ridoo dhan? Soo saas maa waa nooca. Marka ficlanayba u dhacdo seed ku dhihi karta. Idan marka waxa weeyaan xadiiska macnihiisa uusan fahmin. Waxa weeye shaydaanku waa quusto, waa niyad jabay wey markuu awooddaas arkay. Markuu intaas arkay ayuu quustay. Soo ma jeed? Marka waa nuucaas sidaas ee dhici maydo qof tukada shirki ku dhici maa ma ahan, wax ku fasirayna ma jiraan. Walaakin shaydaanku fi taxriishi yascaa, waa sacyinaa, waa shaqaynaa, fi taxriishi isku dirid, baynahum dhexdooda isku diro, taasuu ka shaqaynaa. Walaakin shaydaanku yascaa waa shaqaynaa fi taxriishi isku dirid baynahum isku diro. Rawaahu Muslima weriye. Ataxriishu isku dirid, alifsaadu waa in la fasahaadiyo, wa taqyiiru quluubihim qulubtooda la bedelo, wa taqaaducum waa inay isgogooyaan, waa inay isjaraan, is-islaami diidaan, isnacaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu xalaal ma ahan limuslimin qof muslima xalaal uma ahan an yahjura inuu ka haajiro akhaahu walaalkiis fowqa alaain 3 maalmood ka kor. Wax saddex ka badan xalaal ma ahan. Faman haajara qofkii ka haajira fowqa alaain 3 maalmood ka kor, wax saddex ka badan qofkii ka haajira walaalkiis oo fa maata dhinta, dakhala naar, naartu gala qofkaas. Dembi kabiira inay tahay tusee marka. Qof muslima inaad salaanta ka goosato 3 maalmood ka badan naartaad ku geli. Rawahu Abu Daawuuda weli biisnaadin calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Wa can Abi Khiraashin Xadrad ibni Abi Xadrad Alaslamiy. Wa can Abi Khiraashin Xadrad ibni Abi Xadradin Alaslamiy, wa yuqaalu waxaa la hahda Assulamiyana waa la yidhaha, asaxaabiy ee saxaabiga ahaa, radia allaahu canh, annahu Abi Khiraash samica nabiya nabigu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu nabigu leeyahay: man hajara qofkii ka hijrooda aqaahu walaalkii sanatan hal sano, fa huwa ka safki damihi, isagoo dilayuu la mid dembigiisa, isagoo dilay walaalkiis muslimuu la dembiya sanad haddaad salaami diido. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: Laa yaxilu xalaal uma ahan limu'minin qof mu'min ah an yahjura inuu ka hijroodo mu'minan mu'min kale fowqa alaain 3 maalmood ka badan, wax saddex ka koreeya. Fa in marad hadday soo marto bihi qofka muuminkaa alaaun 3 maalmood, falyalqahu ha la kulmo. 3 maalmood markay gudubto ha la kulmo, ha raadiyo qofka cuqdadu ka dhaxaydo. Waliyusallim calayhi, ha salaamo. Fain radda calayhi salaama, hadduu salaamta ka ridiyo, faqad ishtarakaa fi lajri, ajarka waa wadaagsanaya. Waxaana qayr badan sidaan soo ogaanay kan bilaabay, kan bilaabay ah qayr badan, ajarkana waa wadaagsanaya, kanuna asna waa ka qayb qaatay in waxa weeyaan kala go'i meesha ka baxo, marka ajarka waa wadaagsanaya. Wain lam yarudda calayhi, hadduusan salaamta ka ridin, faqad baa'a bilimi, isaga dembigii la laabtay, adu waa ka baxday. Wa kharaja waa uu ka baxay almusallimu qofkii salaamay min alhijrati, hijrada isagoo ka baxay. Idan marka haddii qof waxa cuqdadin ka dhaxaydo oo adigu aad salaamto, adugu waa ka baxday dembiga. Hadduu isagu kaa ridiyana laba isna waa ajar uu leeyahy. Hadduu kaa ridi diido gafuurka iska taagana, isaga unbay u taalla, isagaa dembiga iskale, adiga dembigaas waa ka baxay. Marka dariiq sharcigu caddeeyey wey. Rawaahu Abu Daawuud wari biisnaadin xasan. Xaafid ibn Xajar Fatxibaariga saxiixuba xadiiskan uga dhigay, laakiin xadiiska waxa weeyaan nin majhuulaha ku jiro la yidhaha Hilaal Almadani ee shawaahiddu xasan ku noqday, lishawaahiddiibu xadiisku ku sugan yahu xasan ku yahay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: idaa kaanat alhijratu, hijradu hadday tahay lilaahi alla dartiis tacala, alla waa sameeya, oo qofkan waa bidcoole, waa faasiq, saasaad uga aamustay, falaysa min haadaa, arrinkan ka mid maahan, fii shayin, waxba uga mid maahan. Baabkan oo ah in lagu dembaabayo ka mid ma ahan, ka mid ma ahan waciidkan. Falaysa min haadaa, waciidkan uga mid ma ahan, fii shayin shayna. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi, reebidda la iska reebuu baab yahay, can tanaaji inayni, laba qof inay kooddo ama faqdo, duuna aalifi, kii saddexaad ka sokay, bikayri idnihi, idan li'aantiisana ay faqaan, ilaa lixaajatin, danu inay keento maahane. Wa huwa faqitaanka an yataxadaaa, waa inay sheekaystaan, siran, si qarsoodiyana ay u sheekaystaan, bixaysu meel ay sheekaystaan laa yasmacuhumaa uusan maqlayn. Wa fii macnaahu waxaa la mid ah maa idaa taxadaaa hadday ku sheekaystaan bilisaanin luqo, luqadoo laa yafhamhu uusan fahmayn. Baabkan wuxuu ka hadlayaa saddex qofoo wada socota, laba ka midu inay faqaan ama koodaan sharcigu ma ogola. Saddex qofaa wada socotay, laba inay hoos u wada hadlaan. Faqna waxaa la yidhaahdaa inay labadoodu hoos u hadlayaan, asna uusan maqlayn, ama xagga ha tageen ama agtiisa ku hadleen. Haddaad saddex tihiin, laba inay hoos u sheekaysataan, kan saddexaadna uusan maqlayn, xaaraan wey. Maxaa yeele shaydaana meeshaas ka faydisa, wuxuu le aday kuu tashanay, lama ogola, xaaraan wey. Ilaa inuu asagu idmo maahan. Hadduu yidhaahdo, la yidhahdo niho sheekaan lahayn, ma sheekaysan karna, uu yidhahdo fasaxaadtiin, khalaas waa loo ogoliy. Laakiin isagoon u idmin ma sheekaysan karaan sheeka uusan isagu maqlayn. Waxaa la mid ah inay ku wada hadlaan luqo uusan garayn. Hayla waa la mid, ille waxay sheegayaan ma yaqaani, korba ha u qayliyeen hadday rabaan, laakiin luqo uusan garaynin qofka saddexaad labadiinu kuma wada hadli kartaan, xaaraan wey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi, reebiduu baab yahay, can tanaaji inayni, laba inay kooddo layska reebay, duuna aalii, qofkii saddexaad ka sokay, bikayri idni, isagoon isagu fasixina la koodo, ilaa lixaajatin, dan inay keenta maahane. Nin haddee daruuri hadday timaado ha waa hadli kara. Wa huwa tanaaji waxaa la yidhaahdaa an yataxadaaa, inay sheekaystaan, siran, si qarsoodiya, bixaysu meel laa yasmacuhumaa, labadooda uusan maqlayn. Wa fii macnaahu, macnihiisoo kale waxaa ahaaday maa idaa taxadaaa hadday ku sheekaystaan bilisaanin luqo laa yafhamu uusan fahmayn. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyahay, innamaa wax kale maaha annajwa, faqa ama kooditaanka oo bilismi lagu koodo, min ashaydaani, shaydaan xaggiisu ka ahaa. Kan ismiga lagu koodo wey. Maxaa yaele qaar oo bannaana Ilaahay sheegay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna naas. Kaas waa bannaanya. Midka xaaraanta waa midka dembiga. Inama najwa, faqa iyo koodka afka laysku mudmudaa, min ashaydaani, shaydaan xaggiisu ka ahaaday. Waa marka xumaan lagu tashaa, hebel hala yeelo, hala halleeyo, waa markaas. Maxaa yeele dadka muslimiinta oo kaleeto murugo gelina. Wuxuu shaydaanku dadkan afka iskugu mudmuda u leeyahay liyaxsuna aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa inuu ku murugo geliyo.
Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa kaanuu dadku hadday ahaadaan alaaatan saddex, falaa yatanaajaa yaysan faqin. Falaa yatanaajaa khabarun lafdan dalabun macna, waxa weeyaan macna ahaan nahyaad ka dhigay. Falaa yatanaajaa yaysan faqin inaani labo duuna aalii midka saddexaad ka sokay, yaan laba faqin iyadoon kii kale maqlay. Muttafaq calayh, rawaahu Abu Daawuudna waa weri, wasaada Abu Daawuuda ku daray. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi, qaala Abu Saalix ayaa wuxuu yidhi, waa Dakwaan Asamaan, waxa weeyaan waa raawiga ka wariyey xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi libni Cumara: fa arbacatun, afar hadday yihiin ka war, laba ma koodi karta, labada kale ha isuu heshadeene. Qaala wuxuu yidhi: laa yaduruka, ku dhibi maayo kaas. Day afar dadku yihiin laba waa sheekaysan karta ayadoon labada kale maqlayn. Rawaahu Maalik ayaa wariyey fi lmuwada can Cabdilaahi bni Dinaar qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wabnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, cinda daari Khaalid ibni Cuqba, Khaalid ibni Cuqba gurigiisaana joogni, allatii gurigaasoo bisuuqi suuqa ku taalla. Fa jaa'a rajulu ninaa yimid, yuriidu xaalu doonaya an yunaajiyahu inuu Cabdulaahi la faqo, nin doonaya inuu Cabdulaahi la koodo ayaa yimid. Walaysa maca bni Cumara, Cabdullahi bni Cumarna lama joogin axadun qof hayrii aniga aan ahayn, qof aan aniga ahayn lama joogin. Fadaca bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu u yeedhay rajula nin, ninuu u yeedhay ninkaasoo aaqara kale, xataa kunnaa arbacatan, si aan afar u noqonno. Nin kale u yeedhay, kaalay noo imow, afaray noqdeen. Fa qaala lii aniga wuxuu igu yidhi iyo welirajuli aalii ninkii saddexaad, alladii ninkii dacaa uu u yeedhay: istaakhira, marka xagga naga taga labadiinna, labadiinna xagga nooga durka, istaakhiraa shay-an, xoogaa naga durkaoo naga dibdhaca. Fa innii aniga samictu rasuulalahi rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: laa yatanaaja yaysan faqin inaani labo duuna waaxidin mid ka sokay. Nabigaan maqlay saasaan u yeelay. Ka xuduudda saasay u ilaali jireen saxaabaduna. Marka haddaad rabtaan inaad faqdaan saddextiin, mid afraad waa inaad keentaa. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa kuntum markaad ahaataan alaaatan saddex qof, falaa yatanaaja naani labayay faqin duuna aakhari midka duuna alaakhari midka kale ka sokay, xataa takhtaliduu ilaa aad ku darantaan binnaasi dadka. Daad saddextiin labaad rabta inay xoogaa iswarsato, socdo dad raadi. Markaad dad ku darantaan dad kale loo tago, labadiinu dhinac u baxa. Xataa takhtaliduu ilaa aad ku darantaan binnaasi dadka, min ajli anna daalika yuxsinuhu, min ajli anna daalika arrinkaas yuxsinuhu qofkaas inuu murugo gelinaa darteed ha u faqinina. Wallaahu subxaana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Muxamed.